Maalintii u horreysay dede malaaka dadku kaftan bay moodayeen. Uu hadlay oo lahaa mabaanu seexan sanadka kowdiisii. Farxad bay noo ahayd, maalin fasaxay noo ahayd, maalin farxadeed bay noo ahayd, oonu ku jirno fasax, oonu isla hadhadallo, aanu iska damaashaadno. Laakiin maalintaa qof naga damaashaaday ma jirto. Siniina way hadin xasuutaan ma garanayo. Salaasadii markaan isnana shaqo tagana maanu shaqo tegin, waanu shaqo tegi kari weyn. Qaracanka yacnihii Somaliland
Waa ka Hibo hayso somaa Hibo ka Hibo ku jiro.
Ma garanayo wuxuu waa laga yaabaa inuu
Somaliland News ay ku tahay.
Waan jecelahay. Marka muhiimaddu waxay tahay hadaba Jabuuti may qarsan. Ee kada hadda waxay ka cabaadaysaa laba ereyoo midna uu ku yidhi maxaa la Boqor Buurmadow ayay siteen, iyo labadii ereyee aan cayb ahayne Muuse Biixi Cabdi wasiirka warfaafintuna si yaroo wanaag siduu Muuse ula hadlun buu ula hadlaysna. Cid ku xadgudubtay ma jirto, laakiin iyagu xadgudub badan bay sameeyeen. Bal hadeeg waa beenaalay soo qoreen wasiirkiisa maaliyadda, ka warfaafinta, madaxweynaha, kulligood way hadleen. Intuba waxay yidhahdeen Somaliland dhabarkay naga toogatay amase waa beenaalayaal, wax saasoo midhan oo aflagaada ah. Maantana way socdeenoo waxay keensadeen nimankii Awdal State way ka durkeenoo waxaabay keensadeen mafardhiya ee kada way kuu bareereen. Ma garanaysaa? Hadda waxaa la yidhi af xumay nabadna wuu kaa kaxeeya, colaadna waxba kaagama taro. Af xumay waxba ma sheegayo, laakiin dowladdeena action baa laga rabaa. Mar horey hayd inay maxay toole ayay tanoo kale dhacday oo maxay toole adeerkii Xasan Guuleed uu xidhay xadka, uu yidhi 3 bilood baan xidhay. Markaasuu yidhi madaxweyne Ilaahu naxariistayna Cigaala, cirkaan xidhay oo dhulkaan xidhay oo baddaan xidhay, sanadna waan xidhay. Isagoo siduu xidhan buu dhintay. Bal hadda eeg waxa weeye markaa oo isku juquuqeen oo ay maxay tooley Diridhabe buuxsantay oo ay qaali ku noqotay oo guryihii karaysan kari waayey oo dadkoodii mulahoodii la bari jiray, waar ilmaha yar marsanana sii daaya la odhan jiray inta xadka low iyo cadalisa soo taago. Historiga qof waliba wuu garanaya, waanu hayaa. Waxa weeye markaa maantana in sidaa loogu geejiyo oo dowladda Somaliland ay tirahdo waanu kaa xidhanay xadka, baddana waanu kaa xidhanay, cirkan waanu diyaaradeedan xunay soo kacaysa inoo imanaysana yidhahdaan joojiya ayaa wanaagsan. Eeg hadda oo la joojiyo wax kasta, dabeetana isagaa qoobad yaroo kulul ku xidhanay ha ku gubto. Waxna inaguma samayn karo, waxna inama yeeli karo. Isagaa bad kabisan, meeshiisu waa bad kabisan. Maanta haddaynu u yeedhno maxaa la mucaaradkiisa oynu lawiya cadadejiniyo iyo maxay tolay gobolladeena meelo ka mid ah oo ciidamadiisu ay sidii gorilayaasha maxay tolay dagaalkii gorilaha ku qaadaan oo maalin walba ay kusoo ridaan xabad baa suukaa dekadiisaba duminaysa. Kabisan maaha dhul, dhulkiisoo dhammi dhul caadiya maaha, waa dhul waa badda kabisay oo xagga hoose ka daloosha. Fooska waa aragteen, anigu waan tegey Jabuuti. Marka roobku da'o suuriyadu way soo buuxsamaan, way soo buuxsamaan oo baddaa kusoo celisa. Markaasuu guryo barkood guriba gurigu ka hooseeya qurmaa. Marka waxa weeyaan waynu naqaanaa Jabuuti caynka tahay, wax inoo dhaaran karo, waxay nagu samayn kartaan ma jirto. Firdhiyaad sheegaysaaye hadday doonto Xasan Sheekh ha keensato, ha soo xaraysato, laakiin dowladdeena go'aan baa looga baahanya. Inagu go'aan, inaga iyo shicibka iyo dowladdu inay far iyo faraati noqdaan oo isku duubnaadaan ayaa wanaagsan, oo dhinac kasoo wada jeestaan nimankan afka kala haye ele maxay tolay waxayna siiyeen maxaa la dhahay basaboor ama waa walaalaheen ama iminka in Xaashi maalinta wuxuu lahaa waa la aflagaadeeyey, yaa aflagaadeeyey? Xataa maalintaa muu hadal maxaa la dhahay Boqor Buurmadow madaxweynaha iyo waxa madaxweynuhu oo qura hadlay manuu aflagaadeeyey, saddex erey buu yidhi. Waxay keensatay nimankii falaagadaha maxay toolay waanu kamaanu filayn iyo waxay ka heshaa aflagaade maa hadde. Isaguna waa kii ilahay inuu noo goodiyo maaha, kama baqayno, kama baqayno, sidii ilmo yaro carruura waa kii filiqtamay odaygu. Ay sida carruurta u hadlaaba dee Ismaaciil Cumar Geelle aragtay ma garanayo. Waxa weeye marka tan MOU-gan iyo maxay toolay hawlaheennana in si wada jiro wanaagsan oo hufan oo waxa weeye waxa weeyaan maxaa la dhahay waa aayaheena dambe iyo awlaadeena iyo maxay toolay mustaqbalkeena fog iyo visionkeena maxay toolay laga taliyo oo maxay toolay dadkan le maxaa loo degdegi waaye, maxaa loo degdegaya? Waxaan waa wax waa aayahaagii, waa laga fiirsanaya, waa intaasoo looyaraa ayaa yimi, waad ogtihiin oo maxay toolay ina taageeraya. Marka muhiimaddu waxay tahay waan anigu midumaan idin leeyahay, mar kastana waan ka yidhahdaa meeshan istaagaba mid aan ka gabada maaha, waana aynu noqono qaran dad qarankiisa taageera. Mustaqbalkeenu waa Somaliland. Cid Jabuuti maxaynu ku samaynay imika?
Maxayd ku bal isweydiiya. Inuu qof waliba intuu meel fadhiisto waa inuu isweydiiyo: Jabuuti maxaad ku samaysay? Waxba maynu caayin, maynu abaarin, waxba maynu diidin. Intaasoo jeer bay saru socotay, saru socotay, intaasoo dekedood bay dhisatay. Maasha Allah, Jabuuti dekeday dhisataynu lahay, intaasoo space bay karaysay oo lacag uga socotaa. Miyaynu ka xumayn? May. Hal space baynu nidhi waynu karaynaynaa, weli isgaraf afgarad ma dhicin, waynu soo fahanay uun. Weli saxeex ma dhicin, safgarad baa dhacay, saxeex ma dhicin. Hadda eeg, maantana wuxuu samaynaya weydi kaa arkaya inuu maryaha tuuray, inuu maryaha tuuru laamiga kii qaawan maro ayaan waxba uga hadhanayn reer Jabuuti oo dhamme intay naga soo horjeeda. Waxa weeye marka muhiimaddu waxay tahay uu Xasan Sheekh waa kaa falaydna bixinay, falaydna degay, falaydna bixinay, falaydna degay. Waxa weeye marka waxa laguu diidaya wax weeyaan wax kale maaha, waa hal shay: maxaa Somaliland ictiraafka loo siinay? Haddii maanta Etoobiya odhan lahayd waanu ka karaysanaa, ictiraaf ma siinayno, Jabuutina may hadasheen, Soomaaliyana may hadasheen, cid kalena may hadasheen. Waa ictiraafka maxaa ila inagu ictiraafkiina waynu haysanay 60kii, 26kii Juun baynu qaadanay, laakiin cag siyaasadeed baa laynaga saaray. Cagtii siyaasadeed ninkii u horreeyey ka qaado hadduu noqdo iyo dadka kalena deetana adduunyada kalena kusoo dhiirato, inta lagaa horjoogo waa intaa. Wayna wax fahantaan. Waa mustaqbalkii awlaadeenna, waa mustaqbalkii dhalinyaradeenna, waa mustaqbalkii 100 sannadood dambe soo socota. Marka inagu waxay muhiimaddu inoo tahay, niyow, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeelba, in aynu isgarab taagno qarankeenna hadduu qarmuun yahay iyo hadduu udgoon yahay.
Somaliland dan baa ugu jirta in meeshan dee la arko inayna xasilooneyn, in sidan lagu hayay Somaliland ayna ahayn wax sii socon kara. Haddii markaa dowladdeenii iyo siyaasiyiinteennu iyo xildhibaanadeennu ay ku dhiiran waayeen inay u muujiyaan qaaradda iyo gobolka iyo dunidaba in situationkan uuna ahayn mid lasii wadi karo, marka si loo eego dan baa ugu jirta, wayna u dan bay u tahay kooxdan sheegta SSC iyo marba wax sheegtana Khaatumo iyo Khaatumo seeg baan anigu u bixiyey. Iyagu xitaa laftarkooda hawl weyn bay Somaliland u qabteen, waayo international attentionka ay usoo jiidayaan Somaliland dee faa'iida ugu jirto, albaabo ayuu u furayaa, fursadona ayay u tahay haddii aynu ognahay si aynu uga faa'iidaysano inagu. Marka Jabuutina inay isqaawisay maanta oo ay u muujisay reer Somaliland cadaawadda ay u haysay oo 30 sannadood ay daaha dabadiisa ay uga shaqaynaysay sidii Somaliland ay horumarka uga ilaaliso, maalgashiga uga ilaaliso, aqoonsiga uga ilaaliso, inay maanta badheedhay oo banaanka usoo baxday, dan baa ugu jirta inay reer Somaliland kala bartaan cidda cadowga u ah iyo cidda naseexada u wadana, dan baa ugu jirta. Markaas waan kugu raacsanay 100%. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu isleeyahay Somaliland waxbaad yeeshay, laakiin waxbuu taray. Kuwan Khaatumo sheeganaya waxay isleeyihiin Somaliland waxbay yeesheen, laakiin waxbay tareen. Innagu markaa waa inaynu ku baraarujino dee dowladdeenna iyo siyaasiyiinteenna iyaguna in doorkoodii ay ka soo baxaan oo fursaddan dahabiga ah ee ay siiyeen Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan kale Ismaaciil Cumar Geelle inay ka faa'iidaystaan. Arrinkeed ka hadlaysay aad lahayd dhawaaq kastaba jawaabtiisuu leeyahay. Sharciga caalamiga waxaa la yidhahdaa reciprocity, ama waddan kasta, ama deriska ha noqdo ama waddan kaa fog ha noqdo, sida uu kuula dhaqmo ayaad adiguna ugu jawaabaysaa. Hadday maleeshiya kugu soo hubeeyaan, adiguna saasaad ugu jawaabaysaa. Soomaaliya marka ay kooxo argagixisaa usoo diraysay Somaliland, waxay ahayd dee dowladda Somalilandna inay maxaan ku idhahdaa ay jawaab ka bixiso, oo ah number one inay actually, maxaan ku idhahdaa, ayna u turin dowladda Soomaaliya. Haddii ay sharciga caalamka la tiigsanayso ay la tiigsato, hadday maxkamadda horkeenayso ay horkeento. Yacni dee waxa u furan albaabooyin badan, laakiin waa inaynu meesha ka saarno wax wanaag iyo nasteexo iyo yacni turidda ay u turayaan Soomaaliya, ay Jabuuti u turayaan. Cid Somaliland u turaysa weli mayna arag, laakiin waxaa la moodaa dowladda Somaliland iyo siyaasiyiinta Somaliland inay cid kasta oo wale cid walba oo kasta ay iyagu u turayaan turasho aan dee ayna u qalmin dadkani, ayna ka kasbanin.
Marka inaynu ula dhaqanno Jabuuti iyo Soomaaliya sida ay yihiin iyo waxa ay yihiin, dadkeennu ay toosaan oo hurdadan ay ku jiraan ay ka baxaan, dan weyn baa ugu jirta. Abu Daawud, ku soco.
Asalaamu calaykum. Waneertayna wax badan baad ka hadasheen, laakiin khatarta ugu weyn anigu imika waxaan u arkaa waxyaabo badan oo imika horta isa soo tiraya. Horta Ismaaciil waxay ahayd 2022-kii ilaa 23-kii markii Erer Samaale iyo wax la duulinayay inuu ka hoos faa'iidaystay wax badan oo ciidamo badan xataa oo Jabuuti uu keenay Somaliland dhexdeeda oo muxuu ahaa xadka gudaheeda weliba uu soo geliyo wax badan ay xeryo badan ka samaysteen, ilaa haddana ay joogaan in ka badan 270 askari ayaa berigaa ugu dambeysay joogay. Midda laakiin iyo ka dhibta badani waxa weeyaan waraaqihii maalinta dhaweed ay soo saareen ay yidhaahdeen khatarta ugu weyn ee Soomaaliya haysata waxa weeyaan waa Somaliland, iyagoo al-Shabaabkana markaa horta dee wadahadal la yeeshay, laakiin haddana iyadoo taa ay sameeyeen ay tegeen Iran iyo qolooyinkii Shiicada iyo Xisbullah iyo Xuutiyiintii oo already Ismaaciil Cumar Geelle uu ama amiirtana kolley uu siiyey iyo isaguna xidhiidh uu la sii lahaa, og yihiinna in dekedii Berbera ay Imaaraadku maamulaan, iminkana muxuu ahaa Somaliland dee ay noqotay khatarta ugu weyne geeska haysata ay noqotay. Iyagoon xataa dagaal kale inagu soo qaadin waxa ay samaynayaan inay qolooyinkii da argagixisadii iyo kuwa kale argagixisada kale xaggaa jooga dee inay weerar caadiya soo qaadaanaya ama gantaala soo tuuraan ama wax kale ay inaga inagu baabi'inayaan. Marka taasi waa khatar aad u weyn bay tahay, waayo nimankaasi dee niman Ilaahay ka go'ay weeyaan oo aan dee diinna shuqul ku lahayn oo dee siday muxuu ahaa dee diinta iyo asxaabadii iyo dadka say ula dhaqmayaan aad deed yaabayso. Dee Ilaahayna dee waxaanuu gacanta u geliyey iyo waxaan ay haystaan oo imtixaan iska tahay. Marka niyo khatarta halkaa ka soo socota aad bay u weyn tahay, waxaana lagu weyneynayaa in la yidhaahdo Somaliland waxa weeyaan waa khatar, waxay la socdaan gaalo, Etoobiya meesha soo degaysa, Masar inay waxaa sameeyaan, qoladan Jabuuti ay xaggan yidhaahdaan Imaaraadka ha laga baabi'iyo dekedan oo marka horeba dee ay si ciil qabeen, laakiin iyo garan maayo arrinkaasi wax dee horta bal innaga inooga tala ah, laakiin ta ugu weyni waa taas weeyaan. Iyada marka laga dhaafaba waxyaabahan yaryar ee kale muxuu ahaa inuu Ismaaciil Cumar Geel la yidhaahdo dagaal baan soo qaaday, u malayn maayo isaga inuu halkaa dee wax ka fulin dooyo. Wuxuu og yahay dee cidda dhex joogta iyo dee halkay wax ka bilaabmi karaan buu ogyahay, laakiin khatarta ka weyni waxa weeyaan waa ta Xuutiyiinta weeyaane nimankaasi ay u tegeen, waayo Iran baa remote ku haysata nimankaasi. Haddii maanta la yidhaahdo
Laakiin Abu Daawud, tan uu imika ku dhawaaqay, tan uu imika ku dhaqaaqay, miyayna ahayn already declaration of war?
ya
Ileen koox la dagaalamaysa dowladdii Somaliland oo le dowladda Somaliland ma jirto oo hub iyo ciidanba kula dagaalamaysa ayuu keensaday meesha.
Ma way ta wayba
Marka hadda miyuuna muujin cidda ula saftay?
May tana
Miyayna ahayn declaration of war?
Oo niyow dee anuu garan maayo, horeba horta uula safnaa ninkani oo dee muxuu ahaa xataa dee waxaa layna odhan jiray hubbaa la siiyaa, laakiin wallaahi inaanu hal qashar oo Somaliland ninkaasuu siiyey. Haddii la yidhaahdo dee intuu ka iibiyey oo uu dilaal noqday oo uu labanlaab ka siiyey baa laga yaabaa, laakiin horeba horta wuula safnaa oo xagga dambe uu ka qosleeyey oo dee isagu wuu ogaa waxa socda iyo waxa jira oo dhan. Laakiin dee tii unbuu caddaystay marka iminka oo aanu dee muxuu ahaa dee ma laguna kula yaabina mayno dee, waayo dantiisaa ku jirta isaga. Marka waxaynu kula yaabnaa ma jirto innaga, laakiin waxa weeyaan inaynu inagu isla yaabno oo intaa dee kolba aynu hoos yaacayna ee inagu aynu faraha isku fiiqfiiqayna, midna leeyahay walaalkay, midna haddana kii horena lahaa waa in adeerkay, ka kalena uu leeyahay waa walaalahay, mid kalena leeyahay baasaboor baa ka haystaa. Dee innagaa doqmaha ahayn de markaas oo danteenna aan garanaynin. Marka isaga wax lagula yaabaa ma jirto, laakiin khatarta ka weyn ee nagu soo socoto baa ka dhibla. Marka niyow anigu inta walaaltinimo jirto ee aan dani meeshayna waxba kama soconayaan. Haddaana dantaada garanayna aad walaaltinimo markasta aad ku wareegeysanayso, kollaa ka galbeed degan baa walaalkaya, kollaa ka bari degan baa walaalkaya, kollaa ka halkan degan baa walaalkaya aad leedahay, Dee niyow, dantaada ma garanaysid. Marka inta dantaadu socoto, haddaad dantaada garato unba, marka walaaltinimo meesha ma taalaniyo. Waa in madaxa laysu salaaxaa, ma jirto. Dantaada wixii ay jiidhana waa la jiidhaa, wixii ay ka joogsatana waa laga joogsadaa. Waa mahadsantihin.
Waxaan rabaa inaan arrinka Jabuuti aan ka hadlo Somaliland kala dhexeeya. Wadaniga Jabuuti waxaad moodaa waxoogaa inay geed quraan la isku gargaraacayso oo ay yacnihii waddo aan ku habboonayn ay marayso. Maanta Jabuuti waxaan ognahay 100% inay Itoobiya ku xiran tahay nolosheeda. Waan sababaynayaa saddexdaba. Waxaan sheegay saddex qodob baan sheegay aad u muhiima. Waxaan sheegayaa horta kow, biyaha ay Jabuuti 85% Itoobiya uga yimaadaan. Sidoo kale leyrka ay 80% isticmaashaan Itoobiya ka yimaadaan. Marka iyo khudradda iyo waxyaabaha maacunta dadku ku nool yihiinba Jabuuti waxay uga yimaadaan Itoobiya. Horta taas waxa weeyaan horta Itoobiya ku xirantay oo Jabuuti Itoobiya ma diidi karto, kamana hor iman karto, xataa mucaaradad kuma samayn karto. Waxa weeyaan dee waxay noqonaysaa un in ay Itoobiya sida ay wax yeelaysan karaan waxyeelayso umay noqonaysaa. Marka Jabuuti anigu xataa waxaan odhan lahaa waddo waxay qaadaysaa aad u qodxo badan oo Jabuuti maanta jabhadaha jira wareegaya dibadda wareegaya oo saldhig la kuwaasaa iman kara Somaliland just like this. Way fahantaa filaya, brother. Si maanta SSC iyo Awdal State iyo u imanayaan ba u iman karaan, saldhigna siya odhan karaa, waa la siin karaa saldhigga Gorayacaw, Geestiir, maxay ahaydey, Looya Cado, meelahaas oo dhan xadkuna waxba laga siin karaa. Marka Jabuuti haddii ay dagaal jabhadahaasi la gasho, ma hadda lagu uu sii taagnaan karayo oo dagaalka la iska xaji karaya, waayo waa dal aan khayraad dabiici haysan oo dalkiis dadkiisu aanu hadduu qaxoonti xataa uu dhulka miyiga uu qaxo oo dhulka maaha dal is xajin kara. Marka waxaan leeyahay Jabuuti horta ha ka waantoodo waxyaabaha ay wado, jabhadaynta iyo waxyaabahaas in dib uga istaagto. Arrinka Somaliland iyo Jabuuti kala dhexeeya oo welibana aan ku bilaabayo qodob aad adigu ka dhawaajisay oo odhanayay waxaan lacagtan idin daabacnay, waxyaaba kalan idiin samaynay. Horta lacagtan iyagu dee systemka lagu daabaco iyaguna World Bank iyo IMF iyo waxaan kule system dheer baa la maraa. De horta Jabuuti marka la daabacayo lacag horta waxa la dhigaa dahab baa la dhigaa, intaa dahabkaas uu yahay baana lacag lagugu daabacaa. Marka horta waxa la sii sameeyey lacag baa la sii dhigay deebaa, maxay heeday madax, maxay heeday damiin ah. Lacagta ninka sii dhigay Ibrahim Dheer oo ahaa Somaliland oo aynu fahmno waa nin saaqa ah. Dee umu bixiyeen Jabuuti, maxay heeday, hadduu uu Jabuutiyaan yahay hantidiisoo dhan muxuu uray? Sababtu damiin ahaanta ugu sii dhigay maxay tahay? Maxaa kaga xidhnaa Somaliland? Danta uu ka helayay maxay tahay? Ma suuq weyn baa uga furnaa? Maxaa uga furnaa? Wax kale maguma furnayne, dadkiisa oo baahi dhulka gacanta ku haya oo dagaala ka soo baxay oo abaara ku dhufteen, waxa uu maalinkaasi u tari karayay waxay ahayd in uu dowladnimadooda dhammaystiro, inuu dowladnimadooda dhammaystiro. Maasha Allah, waana u dhammaystiray, waana ku mahadsan yahay. Ilaahay naxariista jannaanka waraabiyaan leeyahay. Maxay ahayd aakhirana Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo. Waxa kaliya uu ugu huray waxay ahayd inuu nin Isaaq iyo dhalasho ugu huray, ma ahayn walaalo interest kale oo uu Somaliland ka rabay. Haynu isla fahnaa wanaagsan. Jabuuti ha ahaado ninka dhalashada ma noqotay in bedelkeeda Jabuuti la tago. Bas taasaa suurta gelisay in ganacsiyo fara badan oo reer Somaliland iyo Brandheer ku jira ay ka soo aasaasmeen Jabuuti. Laakiin Jabuuti suuq wax lagu kala iibsaday adduunka wax uga iibiyaan may ahayna, waxay ahayd un xarun ay fadhiyaan oo yacnihi ay ganacsigooda ka kala hagaan. May ahayn xarun yacnihii la odhan karo imka tusaalaan sonkortu Ibrahim iibin jiray xarun intay Kenya u timaado uu sonkorta ka iibiyo may ahayn, xarun isagu fadhiya unbay ahayd. Taasi inaan isla fahanno ayaa wanaagsan. Arrinka waxaan doonaya MOU-ga inaan ka hadlo. Horta MOU-ga cid kastaba horta marka dhulka ay iyadu leedahay baa loo tixgeliyaa, ma aha lagama hadlayo un maxay ahaydey dowlad shisheeye. Maanta haddii maxay ahaydey wax laga hadli karayo, China ayaaba yacnihii xarunta Taiwan oo Maraykanka ka furtay buu ka hadli lahaa, waxyaaba fara badan oo Taiwan ay waddamada caalamka la saaxiibtay buu ka hadli lahaa oo faragelin ku sameyn lahaa. Laakiin dhulkii aanu gacanta ku hayn baa wax badan ayaa suuragelinaysa. Horta Soomaaliya iyo wax ka qabashadeedu taasi ayaan u suuragelinin. Waana ta maanta keentay inay yacnihii awood ka hadli kari weydo, wadamadii caalamkuna ay ka soo xidhmaan, hay'adihii caalamku ay yacni cid u jawaabto weydo oo ay kaga soo ururtay in yacnihii beelo gaar ay kiciso oo tiraahdo sabaroon kan sameeya, kan kala sameeya. Dowladdii dhammayntaasay kaga soo ururtay iyo yacnihii madaxweynihii inuu ku dhawaad wuxuu 20 safar buu baxay madaxweynuhu intii MOU-ga ka sokeysay. Haddana dhowr iyo toban safar hayn, xataa haddaan dambiga iska dhowr 15 safar way gaadheen oo waddamada ku tegey, qaar Afrika, qaar Turkiga ku tegey, qaar Carabta ku tegey, way badan yihiin. Marka horta MOU-ga Soomaaliya maanta se wax uga qaban kartaa wallahi waa is very difficult. Marka aynu xaqiiqada taabano weeyaan.
Waxaan doonayaa ninka Xabiib la yidhaahdo arrin uu ka dhawaajiyey inaan yara dabagalo waxoogaa oon ka aan walaalkiina aan ka qanciyo bal wixii aan ka odhan karayo oo uu yidhi Awdal State. Horta Awdal State marka laga hadlayo xaqiiqatan waxaa wada uun samaroonka inta dibadda joogta. Marka runta laga hadlo, inta guduhu waxa weeyaan waxay wax Somaliland bay ayidsan yihiin. Awdal State wax la yidhahdana ma aaminsana. Dee anugu ku dari maayo inaan wiil labaad oo yacnihii aan geli aan garan karin interestiga iyo waxyaabaha uu ka dhaxli karo.
Generationkaygu waa lost generation, waa la qalday, waa la dhacay, kuwii naga waaweynaa baa na qalday, nana dhacay. Waan ka calaacalaynaa, waanan ka xunnahay, waanan ka regret garaynaynaa. Idinkuna calaacalka annagu aan ku jirna generationkaygu ha gaadhina inaad dib u calaacashaan. Maanta jaanis baad haysataan, ka fikira wadaniyadda, wada dhalashada iyo wada jirka iyo horumarkiina iyo nolosha.
Marka hore waa in la isweydiiya halkee ay wax marayaan. Somaliland iyo Soomaaliya maxaa maanta faraq u dhexeeya? Rajada laga qabo midnimo iyo rajada in la kala tago laga qabaa, labada teebaa dhow? Kadib baa laga doodi karaa sidii arrintaa loo xalin lahaa ama looga hadli lahaa. Marka waxa kaloo dhan laga yimaado iyo mawduucyadan kale oo dhan, Soomaaliya dowlad baa ka jirta. Somaliland 1991kii markii dowladdii ugu horreysay la soo dhisay, ilaa shirkii lagu qabtay Carta ee loo soo dhisay dowladdii la odhan jiray Cabdiqaasim Salaad Xasan uu hogaaminayay, Soomaaliya dhismaa ku socday, adduunku berber taagan yahay, dagaalo lagu siinayo, la doonayay soo kabasho inay samayso. Wax la wax ka hagaagay oo ka faa'iide ah oo jiraa ma jiro. Waxa tusaale kugu filan 1dii Julaay ciidankii marayay meesha tayadooda iyo qualitigooda ayaa tusaale kugu filan. Adduunyadu way socotaay, ma taagnaa. Oo Soomaaliya inta ay burbursan tahay cid sugaysa oo weytan u ah ma jirto, ama Itoobiya ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama waddamada jaarka ha noqoto. Cid sugaysaa oo meel u fadhido sugaysa oo Soomaaliya burbursan ha hagaagtay suga ma jirto. Dunida dhinac walba way socotaa, tiknolojiyad bay socotaa, baawar bay u socotaa, dagaalay u socotaa, waxyaaba fara badan bay u socotaa. Af kasta waa lagu wada hadlay, kulan kastana waa la yeeshay oo Somaliland ay ku soo bandhigayso inay maanta diyaar u tahay inay go'do. 33 jirka maanta Somaliland jooga weligii calanka Soomaaliya mu arag. Waana jiilka maanta la doonaya inay liidar ka noqdaan dalkay hogaamiyaan. Halkaa markay marayso, maxaa lagu daalayaa ee laysu dawaqinayaa ee Soomaaliya ay ugu dhigaysaa Somaliland haddii ay aqoonsi hesho inay Israa'iil xagga dambe ka marayso? Oo fikraddii aragti anigu aan qabo hadda waxaa ciidamada Madaxtooyada Soomaaliya ilaaliya ka mid ah kuwa dadka ugu liitay Afrika ee Burundi. Waqti horeba haddaad ay aqoonsan lahayd, waxaa laga yaabaa inaan anigu ku caawin lahaa, garab isu noqon lahayn, cadow kasta kaa difaaci lahaa, ciidan kastood u baahan tahay aad iga heli lahayd, gacan kastood u baahan tahay aad iga heli lahayd. Laakiin aniga ayaa Burundi waa iga kaa dhow. Maxaa say Soomaaliya u fikiraysaa? Miyaanay ka dhaadhacaynin waxa Somaliland qabsatay intaa? Hadday adiga kuu cuntami weydo, miyaanan xaq u lahayn cidday u cuntamaysaa nooloo tago? Adduunku wuu ka quustay Soomaaliya, wuu ka soo jeestay. Ethoobiyaankan la leeyahay waa cadow, haddana ammaankayga sugaya waa su'aal. Xaq bay u leedahay Soomaaliya markay cadowgeeda arkaysa inay ka dooday tiraahdo AMISOM haddii xataa la keenayo waddankaasi waa cadowgeyga, yaanu dadkayga yaanu ka mid noqon ciidamada la keenayo. May odhan. Halka imika ku socotana iyo siday wax u socdaana, cid kasta oo cadow u ah Soomaalida aad sheegaysa, waxa hubaaloo xaqiiqa inay kala raaci doonto Soomaaliya iyo Somaliland. Jabuuti waa dal Soomaaliyeed.
27-kii Julaay oo kii qaadayay Soomaali isku mid baanu. Gacantaada saddexaad inaad curyaamisaa adiga calaamad su'aal ku saaran miyaan ahayn? Ila gacan saddexaad baan anigu ahay. Ood u baahan tahay inaan kala goona ayaa criminal dembi ka dhigay. Waxaan qabsaday ayaa ka dhigay wax kuma jiraan. Hadda halka kuma ay marayso iyo halka ay wax u socdaan, shacbiga Somaliland madaxdooda iyo dhammaantood waxay decision iyo go'aan ku gaareen iyo Soomaaliya inay waxba socdayn. Waxaa ka dhiman Somaliland waa aqoonsi. Jeebka Xasan Sheekh ama madaxweynaha waqtigaa fadhiya ku xidhan. Wali inta dib u fikirtaan, dib isugu noqotaan. Ciraaq iyo Iiraan waxba ma yaalaan, Xasan Sheekh ma yaalaan, iyo Eritrea walaa waxba wal Hargeysay u yaalaan. Oo qofka go'aanka gaaray ee Itoobiya la heshiiye waa aniga. Ee maha Eritrea, mana aha Ciraaq. Waxa keliya kala soo kulantaa waa madax qaboojin iyo waa ka xunnahay iyo xuduudaha Soomaaliya waa lama taabtaan. Intaas ma kala soo kulmaysaa. Dowladdiina inta la hadashaan oo baarlamaankiina la hadashaan, annagaa idin jecel stiil ilaa imika. Toddobaadkan intaanu dhammaanin annaguna aanan meel fog ka dhicin yaalkan doonayno. Fadhiista oo dib isugu noqdo. Walaalaha reer Somaliland waa dal nala mida oo nala jaara oo aanu aqoonsanay oo aanan ka maarmayn. Ha idinka soo baxdo. Wax kasta diyaar baan nahay markaa.
Laakiin waxaan ku weydiinaya xiriirka Somaliland iyo Djibouti, mas leedahay markaad dhegeysato Faysal Cali Waraabe, markaad dhegeysato Muuse Biixi siduu hadlayo, markaad dhegeysato Boqor Buurmadow xitaa, mas leedahay xaggiinay kasoo bilaabantay baasho?
Walaal maya, annaga xaggayga waxba kamay soo bilaabeen. Somaliland dee Jabuuti waxba may geysan, xidhiidh wanaagsan bay lahaayeen. Kulankii ugu dambeeyey Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ka qabsoomay Jabuuti, wixii ka dambeeyey Madaxweyne Biixi wuxuu u baxay Itoobiya. Nidaamka dalku leeyahay iyo shuruucda iyo dastuurka iyo xeerarka dalku siduu yahay baanu raacay inuu heshiis la geli karo dal kale oo uu ka faa'iidaysan karo baddiisa, biyihiisa, dhulkiisa, anywhere, iyadoo nidaam sharci loo raacay. Jabuuti jawaab kamay soo bixin, laakiin jawaab ficil baa ka soo baxday. Waxa ugu badan ee la iska kaashan jiray waxay ahayd wixii nabadgelyada Jabuuti iyo nabadgelyada Somaliland khalkhal ku keeni karaa in la iska kaashado. Hogaamiyayaal laygu sheegay inay Awdal State yihiin baa yimi Jabuuti, lagu soo dhoweeyey, ka hadlay. Somaliland waxa ay ku jawaabtay arrinkaa madaxweynaha weliba ka hadlay arrinkaa kamanaan filan Jabuuti, bal halka ay ku dambaysiinaya eegi. Caawa waxaa jooga oo midiya lasoo dhigaya Firdhiya oo Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele la jooga. Macnaha dooddu inay dhinac ka rarnaato maaha. Yaa markaa bilaabay ee keenay waxan? Jabuuti maxaana dhex maray dhibaata? Waxba. Jabuuti waxa ay diidan tahay, haddaad dareen leedahay, in Somaliland horumar ay gaadho. Way agreementka gasho waa dhib ku ah. Si diblomaasiyadeed baanay uga jawaabtay afcaasha ay doonaysa inay samayso. Somaliland waa hadla wasiirkii warfaafinta hadlay Cali Marxaan, cadaymuhu soo bandhigo. Waxaa haddii aanan Jabuuti su-aashaa weydiinayno, dee waxaan inaga midhaxayn waa sidee inay meel kale isku qaaday, hadallo kale keento ma ahayn. Jabuutina al'aan Somaliland culays kuma hayso. Waxay muujisay in waxa ay xamili kari weyday. Waana ta keenaysaa in Soomaaliya iyo Jabuuti marnaba aanay raalli kahayn in Somaliland ay tallaabo qaado, halkaa inay ku xidhnaato dhaqaalaheeda, horumarkeeda, wax kastoy u baahan tahay inay halkaa ku xidhnaadaan. Kama jawaabi karo oo dee anigu xaq uma lihi oo awood uma lihi waxa xukuumaddu ay ka yeeliso iyo jawaabta xukuumaddu iyo dee aniga wax iga sarreeya weyn. Warwagaas madaxda wasaaradda warfaafinta abaan, laakiin aragtida baan halka kala kaga hadlaya. Dowlad bay u taallaa ka jawaabisteedu taasi. Laakiin Somaliland waxa ay bilowday iyo waxa ay ka hadashay si asluubeysan oo wanaagsan oo sharaf leh madaxweynuhu uga hadlay. Weliba Somaliland dhexdeeda xildhibaano iyo siyaasiyiin reer Somaliland baa difaacay Jabuuti.
Walaha walaalahayo dhibaato naguma hayso. Su-aasha jawaabteeduna micnaha waxa Somaliland waa meel aragtida iyo fikirka Somalilandnimada la iswadaarsan karo. Markaa bal intaad xaqsoorto, ma waxaad doonaysaa inaanan anigu tallaabo qaadin oo aanan taabagal samayn? Waxaan ogaa tii dekeda Berbera wixii ka dhacay, xataa golaha golayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya iyo ayaa ka fadhiistay oo ka qayliyey. Laba aragtiyooda isku mid baa ii soo baxaya. Aniga nasteexii ma noqonayso afcaashan ay samaynayaan dadka Soomaalida. Weli waxaa laga yaabaa iminka dooda markaan dhegeysanay dad baa qabaa'ileynayaba oo deega macnaha wixii inta Somaliland yidhahdaan maba jirta iminka oo calaamad su'aal baa saaran, waxyaaba noocaasa. Dadku ma aha xoolo, wadda damiir leh oo afcaashaad samaynaysa garan kara wax ay kaga jawaabayaan. Ma arag weli qof Soomaali ah oo Soomaaliya taageersan oo midnimo doonaya oo nasteex iyo kelmad wanaagsan iyo wax waxtar u leh Somaliland iyo Soomaaliya labada midna ku hadlaya. Habeen walba waa wada joognaa walaal Twitterka. Macnaha inta Somaliland kala furfurtaan baad doonaysaa imika inaad xaafad iyo reer ka dhigtaan ood in gaara kusoo koobtaan ood weliba cadow Soomaaliyeed ku sheegtaan. Aragtidaas iyo afkaartaasoo dhan waxay noqonaysaa wax dee calaamad su'aal ay saarnaan doonto. Somaliland xataa haddii ay calaamad su'aal saari lahayd, war bal maxaynu ka yeelaa bal nimankan wax meesha ka saaray wax la samaynayo. Waxaan kusoo koobayaa Somaliland dowlad, mucaarid iyo shacabba waxay diyaar u yihiin waxii dantoodu ku jirto, haddii xataa khasaaraha ugu weyn ay kala kulmayaan. Etoobiyaan baa sidana, Axmaar baa caynkana, waa gaal, waa sidan, yuhuud, wax noocaas annaga nasanis macno badan nooma samaynayaan. Haddii gaal wax tarayo dee afar saldhig baa ka samaysan Jabuuti, afar soo gaala ay fadhidaa, danihiisaanay u joogaan, dee shuruuc baanay ku joogaan, heshiis baanay ku joogaan. Waxa Xasan imika la wareegayo ee markii lixaad Eritrea ugu noqday waa inuu helo ciidamo ajaaniba oo inuu hadda Somaliland la waxyeeleeya. Aniga ajaanib baad igu maqantay, hub baad igu maqantay.
Niman yahow, dee anigu arrintan warkaba waa soo koobay oo meesha la yidhaahdo Jabuuti, Firdhiye iyo garaadada Dhulbahante iyo haddii Alla ka dhigayo odayaashaas haddii ay aad loogu soo dhoweeyo oo lagu qaabilo, su-aasha isweydiinta le waxay tahay arrintaasi Somaliland maanta sida dadka ay u dhigayaan markaynu xaggaa ka soo fiirino maxay yeelaysaa ayaan anigu isweydiiyey. Marka arrin baa iga soo baxday oo Somaliland waagii carraa ay Dhulbahante ka arriminaysay oo calankeedu ka taagnaa oo cashuur bixiyo ay ahaayeen, aynu ku fara adeegaynay deegaanadaas inaynu kasii arrimino ama dagaalku socday ama ka horba, dee cid kasta oo ka shaqaysay in deegaanadaas Somaliland laga saaro, cidday doontaba ha noqotee, arrintoodu waxyeelay nagu ahayd. Laakiin imanka Firdhiya hadduu Talyaaniga la kulmo iyo hadduu Jabuuti la kulmo, kulankiisu muxuu micnaaya inoo samaynaya? Xiisaha uu inoo leeyahay maxay? Marka dhinaca Somaliland laga fiirinayo, waa laga yaabaa inuun dee arrimaha sawirkaa siyaasadeed iyo doodihii socday ee halkan iyo jawaabihii Jabuuti iyo Somaliland xukuumadda, arrintaasi waxoogaalkeedii inay kasii socoto. Laakiin anigu waxaan ogahay ninka la yidhaahdo Firdhiya Jabuuti tegey maanta iyo madaxweynaha Puntland maamulka ku xiga ama ka Koonfur Galbeed baa tegey, aniga xaggayga isugu mid weyn. Sababtoo ah waxa weeye Soomaaliya oo dhan horta dagaal bay adag baa inaga dhexeeya. Ninka Firdhiye la yidhaahdo iyo deegaanada hadda imaka beeshiisu degan tahay, dee waagii aynu joognay cid kastoo inagula dagaalanta dhulkaa inaynu sii xukunno dhib bay nagu ahayd, laakiin maanta deegaanada gacanta kuma hayno. Marka looskii deegaanadaas iyo Somaliland inay ka arrimaysaa wuxuu soo afjarmay meesha la yidhaahdo 2023-kii. Marka hadda imika waxaynu leenahay hawsha si fiican bay u socotaayoo kolley arrimo badan oo dadku aanay ogeyno way jiraan. Wadahadal baa u socda Somaliland.
Iyo sida ay uu sheegay ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore ee Hirshabeellaba, iyo haddii alla idmo la rajaynayaa in mushkiladdii sanadkii hore dhacday xalkeedii in la raadiyo oo carrada nabad lagu soo wada dabaalo. Marka kolley arrimuhu intaa way isdhex socdaan, laakiin haddii dhinaca negatifeka laga fiiriyo, Dhulbahante maanta dhulkiisii ma joogno. Marka umana soconno. Kolley aniga siday ila tahay hadda yar imika waxa weeye ragdee maanta habeenkan caawa waddanku doorashooyin iyo howlo kale ayuu u xirxiran yahay. Mustaqbalka ayaa haddii Alla ka dhigayo siyaasad ka duwan tii hore lagu wajihi doonaa deegaanadaas. Inkastoo anigu aan ahay dadka ka mid dadka aadka u aaminsan in si fiican loo qiimeeyo bariga gobolka Sool, Laascaanood iyo Taleex iyo meesha la yidhaahdo Buuhoodle, Somaliland inay ka mid ahaadaan iyo inay maqnaadaan iyomaa u roon. Maxay nagu soo kordhinayaan? Maxaa yaalla? Ma aqoon baa taalla? Ma human resource baa yaalla? Haddii Alla ka dhigayo madekade iyo ma dhul wax soo saar lahoo beeraha ku wanaagsan baa? Ma bad bay leedahay? Maxaa laga faa'iidaya? Maxaynu ugu dagaalanaa? Anigu markaan arrinta qiimeeyey xaggayga aniga cabashaa taalla, dad cabanaya oo haddii Alla ka dhigayo 2023 iyo 2024 nagu wareeriyey, waanu xorownay iyo haddii Alla ka dhigayo waana la haystay oo dowladnimada u qaba in lagu gumaysanayo baa meeshaa jooga. Marka anigu niyow in layska ururiyo oo nimankaas haddii Alla ka dhigayo aynu halka aan loo dhaafin baan aad iyo aad u aaminsanahay. Kuwan Somaliland ku jirana ee hadda imika guurtida iyo baarlamaanka iyo xelalka ka haya inay dhammaantood laga cayriyo. Weliba runtii waxa weeye si looga badbaado haddii Alla ka dhigayo isqabasho horle iyo dhibaatooyin horlena, anigu waxaan qabaa arrintaasi danbay labada ummadoodba u tahay oo dadku waa Soomaali, waana deris. Haddii la isqaadan kari waayo waa in la kala samraa, sida Soomaaliyaba loo kala samray iyo Somaliland 60kii xornimadii kabacdi loo kala samray. Marka reer Awdal dalkii iyo dadka inaga dhexeeya, calankii Somaliland baa dee meel walba ka taagan. Shacbiga reer Awdal aqlabiyadooda Somaliland bay aaminsan yihiin. Iyaga waynu ku faraadaygaynaa, waxaynu ka shaqaynaynaa inaynu dee Somaliland dadkeeda laysku wado. Reer Awdal arrintaa aqlabiyadooda dadku way nala qabaan.
Sultan, Sultan, adaa ku haystay halkaa aan su'aal yar kaa weydiiyo. Tan hadda Sool si wanaagsan baad u dhigtay arrinta bariga. Iminka Soomaalida ama si guud haddaanu idhaahdo dowladda Xamar ka talinaysa inay aanay la gebanayn oo ay hadda tidhaahdo waxaanu soo reebaynaa meesha laga Waqooyi Galbeed iyo Burco iyo Berbera, inta kale waxa weeya waanu dagaal baan ka gelaynaa ama siyaasad ahaan baan furfuraynaa. Arrinta noocaa marka loo dhigo inaadeer, marka arrinta noocaa loo dhigo dadka reer Somaliland maxaa la gudboon? Adiga tala ahaan maxay ileen siyaasiyiin fiqi baan hadalkiisii haynaa.
Wareedhe, ninka sidaa leh waxaa la Soomaalida waxay ninkaad kaba ka talanaysa kabihiisaa la fiiriyo. Nimankan iyagiibaa haddii Alla ka dhigayo gumaysi ku jira oo xorayn kari waayey Galgaduud iyo Mudug iyo Shabeellaha Hoose. Saddexdaa gobol buu Hawiye wax ka degan yahay: gobolka Galgaduud la yidhaahdo, Mudug iyo Shabeellaha Dhexe. Magaaladan caasimadda ahina waa magaalada Soomaaliya oo dhani joogto. Saddexdiiba deegaanadii Hawiye waa la haystaa. Marka waa socon weyne aan yaacno, nin socon kari waayay oo ordaya Waqooyi Galbeed baa soo reebaynaa iyo rawaadda iyo huwaadaas. Dadka masaakiinta baa loo sheegaa. Kuwa meeshan barbar yaacayo oo dhani hadda imika waxaan arkayay qaar kale oo kabaha la baxo oo gada iyo xagga ka yimi oo iyaguna dhinac ordaya. Waa nimankii ugaasiyadooda aad ogeydeen maalintii dhoweytoole guddoonsiinaya Axmaarada jaayisadaha. 36 sano, 33 sannadood baa deegaanadooda haddii Alla ka dhigaya Axmaaro, wiil Axmaara, Ilaahay baan ku dhaartay, cashuur bixiyaal u yihi. Marka dadkani waxay nala soo aadaan waxa weeye naf bixi weyday baa ku jirta. Marka waxay nala soo aadaan, waxay isku dhaafinayaan xanuunka iyo xumadda hayse bay isku dhaafinayaan arrinta Somaliland. Ya ninka Isaaq iyo gabadha Isaaq meelay joogaan waxa weeye gobonnimo iyo wanaag iyo sharaf bay ku nool yihiin. Waxaad arkaysaa maanta Somaliland gobol walba included Awdal laga soo helayaa dad dhalinyaro ah oo Somaliland oo jirta dhashay, hablo yaryaroo PhD haysto oo carruurtoodii dugsiyada sare iyo imika Ee dugsiyada dhexe sii marayaan oo nabad iyo sharaf iyo gobonnimo ku haysta.
Xasan Sheekh wuxuu qabtay shirar fara badan. Qadar shir buu ku qabtay oo yidhi dhalinyarada Soomaaliyeed baa shir ugu qabanaya. Succeed ma noqono, ma shaqaynin. Intii ordayey afar shir buu qabtay. Nairobi mid buu ku qabtay, Maraykan waa inaga ogeyn inuu mid ku qabtay, Qatar mid buu ku qabtay, okay, Uganda mid kaluu ku qabtay, hadda mid kaluu Jabuuti ka wada. Waxaasoo dhami may shaqaynin, waxaasoo dhami ma ay shaqaynin, mana shaqaynin, mana shaqayn doonaan. Laakiin maxay keliya inaad idinku maskaxda gelisaan this the war against Somaliland loo soo diyaar garoobay weye. Okay, hadda shir baa lagu qabanayaa sida la sheegayo Jabuuti. Qatarna shir baa ka dhacaya reer Somaliland ay qabanayaan oo dhalinyarada Somaliland ay soo qaban qaabiyeen. Sacuudigana mid kala ka dhici doono haddii Ilahay ka dhigo October, saan filayo waa 10-keeda mise 11-keeda meelahaas ka dhici doona Sacuudi Arabia, oo Khaliijka oo dhan Somalilanderka jooga ay isugu iman doonaan haddii Ilahay ka dhigo. Qatarna dhalinyaradii reer Somaliland baa kaa markii la qabtay iyaguna isu yeedhadoo qabsaday oo hadda iclaamiyey shirkaas. Waxaan umanaya bishan inuu, waxaan filayaa 2 week later inuu dhacayo shirkaas haddii Ilahay ka dhigo, saan xisaabta ku hayo. Okay, campaignka Xasan Sheikh wado iyo campaignka Ismaaciil Cumar Geele wada uu doonayo Somaliland inuu kula dagaalamo. Xasan Sheekh Maxamuud waynu ognahay campaignkiisii iyo dagaalkiisii uu waday ee cir iyo dhulba uu qaaday, si kasta uu u waday become zero hadda. Laakiin ina Cumar Geele ayaa hadda isagii bedelay oo doonaya inuu dagaal caadiya Somaliland kusoo qaado. Arrinta kusoo taasina inay u shaqayn doonto unless reer Somalilanderku dee aanay iyaga maskaxdooda la kala xadin dee oo aan la kala jeedinin mooyaane. Horta sifo kaloo horta taasina ay ugu suura gelaysa ma jirto. Laakiin waxaad uun ogaatay reer Somaliland marka warka la isku soo duuduubo
Su-aal ma ku weydiin karaa halkan?
In waddankaagan yar loo soo dhiila dhaansado, loo soo diyaar garoobay, sidaad markaa isaga celin lahaydeene, difaaca aad u geli lahaydeene, aad u diyaar garoobi lahaydeen, marada iyo xadhkaha dhexda ugu xidhan lahaydeen unbaa laydinka doonaya. War kale oo laysu sheegaya horta walaal ma jiro. Believe me or not, waa dagaal cad oo hadda lagu soo qaaday waddanka Somalilandna. Wax yani waxyaabahay samayn lahayd hadda, waxyaabahay samayn lahayd one step or two step or three step hadday Somaliland samayso keliya, hadday intaa samayso, they gonna be win. Weligeedna way weyni jirto, way ka adkaan jirtay cadowgeeda. Meel la yidhi Somaliland baa cadow lagaga adkaaday oo waa lagaga adkaaday kaa lala simay dee xasuuqii layna xasuuqii laynoo awood sheegtay ee aynu ka adkaanay inaguna markii dambe mooyaane meel kale dee ma jirin, mid kalena ma jirin, kana jiri maayo, awood ma yeelan doono insha Allahu.
Aha, Jabuuti maanta dhiyow wixii ugu wanaagsanaa ay samayn lahayd ay reer Somaliland ku samayn lahayd bay samaysay. Number one, dadkii reer Somaliland ee lahaa Jabuuti waa walaalahayn iyo gacal baynu nahay iyo de horta hadalkaasi waa xidhmay baan filayaa, oo nin dee yidhaaha baasaboor bay siisay iyo nin yidhaaha waana soo sawiray iyo baasaboor baan u doontay iyo waxaasi, waxaan malaya inay Jabuuti hadda wixii qofkii dee halkaa maraa in wuxuu noqonayaa qof dee afka in laga gubi doono madana afka laga dhaji doono iyo horta u eegaato. Wuu soo xidhmay, kaasi waa guul. Midda kale, Jabuuti itaal ay Somaliland wax ku yeesho ma laha, oo wuxuu yidhi hawo aan maja lahayn hadduu hoobal kugu qaado oo xaajadaad haabataa ku hirgeli weydo, hadda waxaad ka maagtaa shirkaad haybad ku lahayd. Reer Jabuuti in badan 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 bayna dabandaabiyeynaysa iyadoo inoo qoslaysa oo yacnihii arrintanna meel fog bay ka soo bilaabatay. Waxay ka soo bilaabatay niyo ceydiyadii bay arrintan Jabuuti soo bilaabatay inay Somaliland dadkeeda la mijaxaabiyo, oo waa tii dee laynoo waddankeena loo shirrabay, dekedan la xidhay, baabuurtoodana wada dhiig laga dhigay.
Dee niyo kiilooga sonkorta aynu waddankeena ku cunaa Jabuuti buu kasoo degayay, mogtahay. Central Bank Somalia 1985 wuu xidhnaa. Waxa elshiyada laga dirayay Jabuuti bay ahayd. Central Bank of Somalia 5,000 hadday 10 milyan kuu taalo, 5,000 oo shan shana wax ka badan kamaad qaadan karay, elshina lagama diri jirin. Markaa saas de horta Jabuuti ay berigaa ay noo liqday oo laynoogu heshiiyey Siyaad Barre iyo Xasan Guuleed, dee saasay u heshiiyey. Xitaa waa ogadan shidaalkii waddankeena laga helay waa ti layidhi Jabuuti refineryga Jabuuti ha laga dhigo oo shidaalkana Somaliland ha laga soo saaro, refinerygana Jabuuti ha laga dhigo. Yani ilaa heerkaasaa laynala gaadhay, moogtahay. Waynu ka guulaysanay oo runtii waynu ka guulaysanay, laakiin yow dadkeenna waxaad moodaa waa u dad wanaagsan oo iska ilowshiye dhowo. Way iska soo haddana nimankii waxa inagu sameeyey nin kasta oo halkaa waxaan garanayaa saraakiishii SNM oo lagu xidhay Sandheere iyo Jabuuti shir loogu yeedhay. Waxaan garanayaa ciidanka Jabuuti oo ciidankeenii SNM dhabarka ka toogtay oo 300 oo inan bay waxay dhaawaceen iyo waxay dileen ka dhigeen. Ciidamada Jabuutina waxay nagu sameeyey ogow. Haddana waxaasoo dhan iyadoo dhicinu Jabuuti ogna markaynu guulaysanay waddankeenna aynu waddankeenu gacanteena soo galay, dee waa iska ilownay haddana, moogtahay, oo si yaroo iska ma garanaysaa nacasnimaha ayaynu haddana ma garanaysaa. Oo waad arkaysay wixii ay madaxdeenna ku sameeyeen. Ninka keliya ee albaabka isugu xidhay wuxuu ahaa ninkii loo jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa si wanaagsan ula dhiirgeliyey Jabuuti oo waa kii intuu xadka xidhay 6 bilood sanad ka dhigay. Maalintuu dhintayna wadiga ogaa diyaaradda Jabuuti aasi ka soo qayb gashay waa tii hawada laga celiyey. Daahir Riyaale markaa inagu soo furay nimankan haddana, moogtahay. Labada xukuumadda Kulmiye ka dambeeyeyna runtii way soo dhaweeyeen Jabuuti, aad bay ula shaqeeyeen, laakiin Jabuuti marnaba marnaba Somaliland inay tallaabo hor u qaado weligeed kumay talagelin. Marka waxa inoo wanaagsan colaadan laysu qusliyey iyo colaadda laysu caddaysto, yowta laysu caddaystaa wanaagsan. Marka anigu waan soo dhaweynaya inuu halkan tago, aad baan u soo dhaweynaya. Waxna wax naga qaadayaa oo Somaliland foundationkeeda ruxaya maaha. Saddex 2,000 oo inan oo maanta Lawyacadda la geeyo reer Somaliland ah iyo nimanka Eritriyiinta iyo Ciisaha Jabuuti mucaaradku ah oo loo yeedho oo halkan base looga dhigo oo dabeedna la idhaaho Jabuuti halkan lagaga liso, ay intaasaa ku filan. Xabad ba haddaynaan ku ridin. Jabuuti dadkeedaa cabursan oo wax yar oo jaanis hadday helaan iyo qurigaa quraaladaa dhiciskaa ku jira wuu dhimanayaa. Waana niyo soo dhaweynaya inuu saa u dhaqmo. Midda kale, yow dalkan iyo dadkan Somaliland ku dhaqan, dad badan baa waxay damceen inay waxyeeleeyaan. Yow cidi kuma guulaysato. Weliba waxaan idiin sheegayaa reerka la ydhaa reer Shaxisaxaa, wallaahi inaanan been idiin sheegayn, nin weyn oo odayaan ahay. Ninkay isidhaahaa reer Shaxisaxaaq waxyeel, wallaahi wuu guul darraysaa. Waxaan garanayaa eg Xusni Mubaarak waa ninka ugu talagalay xitaa ariga inuu inaga xidho Rift Valley, ariga uu xanuunkaa suuqa xitaa Sacuudiga markii uu isaga inaga soo xidhay. Libiya suntii Libiya reer Isaaq soorma kari waayey. War inagoo dagaalamayna Libiya iyo waxay bixinaysay sun iyo hubka ugu badan bay Libiya Siyaad Barre siinaysay. Cornel bahalkii muxuu ahaa Ciraaq Salaam Xussein, waad ogtay wuu suu Siyaad Barre u caawin jiray. Cumar Albashiir halkuu maray waad garanaysaa. Siyaad Barre halkuu maray waad garanaysaa. Cali Cabdallah Saalax halkuu maray waa taariikh. Waxani maaha waxaan iska samaynayo. Marka niyow dadkan waxay waa dad Ilaahay la jiro, ma garatay?
Anigu waxaan leeyahay colaadda ha la soo badiyo. Sheekh Isxaaq baa wuxuu ku dardaarmay, walaahi baan idiin sheegayn. Waa buug bay aan ka arkay oon ka akhriyay berigii, nin la yidhaaha Cumar Albasar oo qoray baa waxaa ku taallay inuu ninkaasi sheekha aad u canaantay, uu yidhi dadkan carruurtaadii ku dhex dhashay ayay ka mid noqonayaan, oo sheekhu ku odhanayo cidhiidhi bay gelayaan mar, laakiin iyagaa ka talin doona oo dhulkan oo dhan qabsan doona. Tii baa socota maanta. Anigu I don't care, waxaan doonayaa, wuxuu yidhi Gaariye, amba layma dhaafine dheglidaan ku shubay waa dhan kastaba ha lagu qado. Dee anigu waxaan doonayaa runtii mar baynu dagaal gelaynaa, dagaalkan samriye mar baynu gelaynaa, waa mar baynu dagaal baa inoo hadhay. Dagaalkii inoo hadhayna waa kan hadda socda, kan hadda bilaabmay weeye. Soomaalida arag nin leh 50,000 oo reer Sheekh Isxaaqa qoorta waa in laga jaraa, ninka la yidhaaho Faarax Macallin. Soomaalida arag, waxan waa wax jira.